Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambeelka furataan. Sidiiba aan horay idinkugu sheegay, mar kasta waxaan idinla soo wadaagi doonaa wejiye cusub. Galabta sidaba aad aragtaan garabkayga waxaa fadhiya Cali Cabdi Muxudiin Cali Yare oo nala wadaagi doona barnaamijyo ka duwan barnaamijyadii hore. Galabta waxaan u weecanaynaa dhinaca iyo waxbarashada Soomaalidu, qaabka ay wax u barato iyo markaasayto wixii Ilaahay uu ka fahamsiiyo, insha Allahu tacaala. Cali ninka la yidhaaho Cabdi Muxudiin, kusoo dhow Hanmaal Media iyo qaybtii aad ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed ee waxbarashada ahayd.
Awalan waa dhowahay. Mahad oo dhan waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Dabadeedna waxaa mahadda iskale Hanmaal Media oo galabta igu soo dhoweyay halkan. Midda labaad waxaa waaye, waxbarashadu sideedaba haddii wax lasoo koobi kara ma ahan.
Aad iyo aad.
Waa wax yacni noolaha oo dhan uu ku tiirsan yahay.
Maalinba maalinta ka dambeeda way sii dhiman tahay.
Way sii dhiman tahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo waxbarashada qiimaheeda haddii la fiiriyo, yani dhulkan Soomaalida ama halka Soomaalida ay degto, xilliyo kala duwan ay soo martay.
Aad iyo aad.
Markii hore oo yani xilliga hore dowladihii xoogga ay jiraan, waxbarashadu waxbarasho tayaysanay ahaayeen.
Oo meel saaran.
Oo meel saaran.
Aad iyo aad.
Ha noqoto dhanka dhaqaalaha, yani dhanka tayada waxbarashada oo yani dhanka bixitaanka haddii la dhaho, xilligaas xilli aad u awood badan ay ahayd.
Aad iyo aad.
Burbur dheer kadib Soomaalida markii ay arrintaas ku dhacdana, yani hadda waa laga soo kabsanayaa oo waxbarashadii Aad u weyn.
Xogaa waa maalin maalinta ka dambeeya.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Hadda waa lasoo waa Inkastoo yani qiimeynta si loo qiimey jira sidii hore iyo sidaan ay kala duwan tahay.
Waa soo muuqanaa. Saas waa.
Oo dadku mararka qaar waalidiinta markay ilmihii iyo wax meelihii u dirsadaan, waxay ku leeyihiin waxbarashadii aan bara jirnay iyo midaan farqiga u dhexeeya.
Waay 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 waxaa dhaha waayeelka.
Waayeelkii.
Aad iyo aad.
Waxbarashadii Haa.
Say waayeelku wax usoo bara jireen iyo ciyaalku siday wax usoo baranayaan, waxay noqotay difference badan u dhexeeya.
Aad u weyn. Saas waaye.
Aad iyo aad.
Marka waxbarashadu sideedaba waxaa waaye waa furaha nolosha.
Nacam, kaaga maran.
Qofku sidiisaba hadduusan wax aqoonin, haa, waa iftiin la'aan.
Horey ay noo soo gaartay, aqoon la'aan waa Iftiin la'aan. Qof hurda iyo qof aqoon la'aan isku mid miya?
Qof hurday iyo qof aan aqoon lahayn, labadoodaba waxaa waaye Waa ka siman yihiin.
Qof hurda Waa wada hurdaan. Waa isku mid. Aad iyo aad.
Yacni si haddii loo fiiriyana, waxaa waaye waxbarashada Qur-aankaa sheegay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye Qur-aanku wuxuu dhahay mathal oo tusaale ku bixina uu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun."
Lacalum.
Miyay siman yihiin dadka yacni wax yaqaano oo aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn?
iyo kuwa oo Caamada.
Haa.
Aad iyo aad.
Asalkeedina waxaa waaye waxay asal u ahaa jirtaba nebiyaashii yacni koonkaani soo maray. Yacni nebi kasto ama tusaale nebigeenoo kale haddaan aakhir uga soo dhiga xataa Sal ly slam, aayadihii ugu horreeyey waxay farayeen inuu wax akhriyo oo Shanta suurado ugu horreysa, suuratu Iqra, waxay caddaynaysaa akhrintii, yacni in nebiga akhri la dhahaayo, isku day, wax samay oo markii dambeba- Haa, in badan marka lagu celceliyana marka dambe la dhahaayo: "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa."
Maxamed sal alay wasalam. Badiyo. U dhaqdhaqaaqa, maskaxda dhaqdhaqaaji. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waxbarashadu waa Waa tiirka nolosha.
Waa tiirka nolosha. Aad iyo aad.
Waa aas aas. Inkastoo waxaa waaye in badan oo waxaa waaye dadka Soomaalida ka mid ah ee hadda duruufo iyo waxyaabo badan ay ka reebeen.
Aad iyo aad.
Oo waxaa jira ubad badan oo Soomaaliyeed oo hadda tacliinti aan helin.
Oo seegay.
Oo seegay.
Aad iyo aad.
Haddii yaa loo aanayna la dhahana, waxay noqonaysaa in yacni ubadkaas Soomaaliyeed culayska iyo arrinta ku dhacday ay tahay ama dhaqaale la'aan ama inaysan helin meelihii ay wax ku baran lahaayeen. Beddelkeed dad badan oo wax bartay ama waxbarashadoodu ay nidaam u tahay way jiraan.
Aad iyo aad.
Dad meel loo saaro aan ka faa'iidaysahayna waa lahaa.
Aad iyo aad.
Waa culeysyaashu marka way iska badan yihiin runtii. Waxaa waaye si walbo loo fiiriyo, waxbarashadu wax inta lagu soo koobi kara ma ahan.
Ma ahan.
Waxaa waaye annaga waxaan ka mid nahnay barayaasha oo yacni magaaladani degan in badan, inkastoo sanadahan dambo dadkeenii wax baranayay iyo kuwii wax dadkii wax barayay niyadjab badan uu soo galay.
Qalbi jabaa yimid.
Qalbijabaa yimid.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye hadda in badanoo dadka kamid a waxaa arkaysaa oo ku dhahayo niho macalinimada ama waxyaabihii dadka waxbaridiisa mar dhowaa ka haajiraa.
Waa iska dayna aniga.
Mustaqbal maba laba.
Mana bari doono, mana bara doono.
Haa.
Aad iyo aad.
Mustaqbal maba laba.
Waa
Ganacsadaa naqaha.
Ha, xamaali dushan rarana.
Oo aan dusha rarashaaba ka roonba.
Waa garta.
Waa isku hubtaa.
Alyoom lahubaad hayda markaas.
Alyoom lahubaa haysaa waay.
Aad iyo aad.
In yacni dadka ay saas u niijabaanna waxaa keenaya waxyaabo badan oo cilada oo hadda jira oo ay ugu badan tahay. Waxyaabahaasna waxay ay ka mid tahay waxyaabaha tusaale hadda koroonahan iyo waxyaabo badan oo hadda soo kordhay.
Ay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay. Waxaa waaye dadkina wada tashi badan lagama sameeyo oo la dhahaayo yahow see waxbarashada la yeelaa, iyo qof walba meesheeday ka wadataa oo nin walba meeshuu ula kici karo waxbarashadii oo ula dhaqaaqay.
Oo ula dhaqaaqay. Aad iyo aad.
Qaarna waxaa waaye si haddii loo fiiriyo waxbarashadii waxaa hana qaaday oo la wareegay dowladdii.
Aad iyo aad.
Qaarna waxaa waaye iyagaa iska wataan. Inkastoo laga wada sameeya wixii la barahaya, haddana maamulka, hab maamulka waa lagu kala duwan yahay oo nin walba wax buu meel saartay oo ka furtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Caliyow. Waxaa tahay macallimiinta magaalada Muqdisho qaybo ka mid a wax ka bara ardayda Soomaaliyeed.
Aada weyn.
Haddii aan hadda markaa erayga aad ka dhawaajiday oo coronaviruska haddeed loo xiray goobaha waxbarashada, haddaan su'aal kaa weydiiyo, waxaad iigu sheegtay horey in macallimiin Soomaaliyeed ay ka baxeen barasho ama barid ka bixi doonaan ee ay xamaali noqon doonaan.
Waa saas.
Ardayda Soomaaliyeed ee iskuulladu ay ka xiran yihiin waxaa laga qaadaa lacag.
Waa saas.
6 bilood iskuulka ka xiraado, 2 bilood iskuulka ka xiraado, lacagtii waa ay ka qaadaan.
Waa saas.
Macallimiintii noocaas heeday oo adigaan hadda ila hadlaya aad ka mid tahay, ma dhacdaa inay mushaarkooda ay horey ay qaataan maadaama iskuulka uu 6 bilood xiraanayo ama 3 bilood waqti uu xiraanayo aan cida aqoonin, mise maalintii ay ilmahaas soo laabtaan oo waxbarashada la furo ayay u bilaaban doontaa insha Allahu tacaala asiga ninkii mushaariga ah?
Aada weyn. Su-aashaas horta jawaabteedu waa waxyaaba meesha ku jiro.
Aad iyo aad.
Horta qof walba wuxuu adeegsadaa xiiladiisa oo adeegsadaa.
Aad iyo aad.
Tusaale haddaan ka soo qaado, horta inta badan waalidiintii waxaa jiro wareeryo badan oo ka jiro, ama waalidiintii ama maamulkii ama macallimiintii.
Aad iyo aad.
Horta waalidkii hal ciladoo haystaa oo meelo fadhiyaa qaarkood.
Waa garta.
Laba baarti u kala baxeen. Qaar waxay leeyihiin sideedaba macalinka uulba waxay ahaaday xaaladiisu waxay ahayd.
Igahay waxu dhow.
Waxaa waaye haha, marka waxaa waaye qaarna waxay leeyihiin macalinka awalba meel kale wax ka sugaa ma jiri jirin.
Saas waa.
Wixiisa loo diro.
Oo halas mushaarigiisa hala siiyo.
Hala siiyo.
Aad iyo aad.
Qaarna waxay leeyihiin cunugeeni oo meesha noo fadhiyo oo xaafadda jooga, maxaan lacag u tuuraa?
Ha, maxaan lacag ku bixinayna? Ha. Aad iyo aad.
Marka ciladaas way jirtaa.
Macnaha waxay ku jirtaa cilladaasu waalidiinti ardayda ayaa maadaama canugii loosoo fasaxay ayaa waxay ku adkaanaysaa inuu lacagtii bixiyo.
Haa, oo bixiyo.
Haddaan ardaygii lacagtii laga bixinna, macallinku lacag heli u maayo.
Waa saas waaye.
Aad iyo aad.
Qaarna si kale u tabaabusheeyaanoo waxay sameeyaan, tusaale maamuliinta ama waalidiintii oo kale waxay isku fahmayaan in ardadii si hoose ama si wax loogu dhigo, kadibna ay dhacdo in yacni saasoo kale lagu helo.
Wax loo baro. In saas lagu helo, incomekii saas lagu helo.
Oo waxaa dhacda iyadana cillado kale ah, iskuullo badan ama waxyaabo badana waxay u burburaan qarashaadkan darteed.
Aad iyo aad.
Marka ardadii oo kale wax laga waayo oo laysku wareero, budgetka ama sida iskuulka uu isku xirnaa jiro kale xataa way kala jabaysaa.
Waxbaa imaanaya.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Marka sidaas haddii loo fiiriyo, waxaa waaye waxyaabaha ugu badan haddaa ka dhawaajiyo kale oo niyadjabka keenaya meeshaasay ka imaahaya.
Waa meeshaasi ka imaanaysaa. Maadaama ninkii mushaariga ahay ay ku dhacday ninka la yidhahdo in 6 bilood ama 3 bilood iskuulkii la fasaxo, shaqo kale oo uu qabsadana uusan lahayn, meeshana mayna iska yimiday, inuu shaqo kale iska sii abuurto way imaanaysaa.
Haa, aad u weyn. Aad u weyn.
Okay. Su'aal kale ku weydiiyo, magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa subaxdii haddaad soo kallahdo magaalada dhammaanteed waa la wada socdaa.
Aad u weyn.
Arday yar, arday weyn, mid iskuul u socda, mid ninka la yidhahdo jaamacad u socda, mid macallima, intaba way wada socdaan.
Waa sidaas.
Waxaan hadda ka hor maqlay insha Allah new jaamacadda aad dhigata ma la dhacaa horta? Markaan taas kaaga soo qaato ma la dhacaadii, aniga weli waxaanan arkinaa jira iskuul caadiya oo macada ee waxaanan arkin waalidkii loo keenayo canugan wax baran maayo, maadaama uusan wax baranayn annagu inuunan ku ceebowna ma rabno, ama waan waxbarashaduusan ogolayn, ama waxbarashadu macnaha kuma socoto, macnaha maskaxdu eber ka yahay, in waalidka loo keeno ee la yidhaaho canugaanayto lacagtiisu ma aan lacag cunanta ee ay iska joogaan, ee markii imtixaanka la gaaro buundo un layska siiyo, adiga xoogaa layska siiyo, si macnaha aan qarashku maynis uga imaan meeshaas.
Haa, aad u weyn. La iska siiyo. Waa saas.
Macnaha sababtaas maxaad iiga sheegi kartaa?
Wallaahi Cabdullaahiyow, waa arrin meesha ku jirta, laakiin adigu waxaa sheegtay inaadna arkin weli
Aad iyo aad. Arday la soo ceeriyey.
oo la leeyahay waxaa waaye waxaa jiro ardaygaan waxba bara waaye, waxaa laga qabto.
Aad iyo aad.
Horta iskuulladu way kala duwan yihiin magaalada, qof walba siyay wax u qabataa.
Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo aad.
Iskuullada inta badan yacni nidaamkoodu uu sarreeyana waxaa waaye way jiraan, aad u weyn, waa badan yihiin xataa.
Aad iyo aad.
Tusaale hadda sidaa sheegtay way jirtaa. Ani iskuullo badan oo hadda aan ka waraayo ama qeybo ka mid a aan joogo, ardaygii yacni haddii maaro loo waayo dhanka waxbarashada, dhanka akhlaaqda, waalidka in loo wacaa la keenaa.
Ardaygaani waxaa waaye sidan iyo sidan waaye, adigu wax ka ogaaw.
Bal nala arag.
Haa, xitaa haddii uusan wax baranaynin oo waxbarashada eberka ah, waxaa la sameeyaa waalidka asagaa lays hordhigaa. Waa ujeedaa hadhowto waxaa yaraanaysana Haa, waxaana hadhowto meeshaas ka soo baxaayo in Haa.
Mayrsa imaanaya. arday fiican inuu yimaado. Aad iyo aad.
Oo waalidka kula garab galaan, ama waxaa imaahayso in yacni waalidka asigoo ka warhaayo ardaygiisa uu meesha u joogo, ama hu wanaagsanaado Haa.
ama ha u xumaado. Ha, waa barnaamij waalidku og yahay.
Eedayntiina meesha waa ka baxay.
Waa ka bixi marka.
Waa ka bixi.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi waa wax meesha ku jiro. Qaar badan oo iskuullada ka midana si haddii loo fiiriyo ardaydii waxaa waaye waxay ka fiiriyaan bis maniga ka soo galaya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas waa kaas waa.